Qaybtan aan sharaxno, waxaynu u gudbi doonaa qaybta xigta. Marka waxaan taaban doonaa new file. Waxaan samaysan doonaa waraaq cusub oo markaasi ah baan samaysan doonaa, design cusub oo inagu rabno. Marka halkan imika wuxuu noo soo saari doonaa khaanada noocan oo kale ah. Waxay ka kooban tahay recentigii, waa designadii hore ee aan sameynay, waraaqii hore ee aan samaysanay. Saas halkan imika markaad cabir geliso, cabirkaad create garayso, already halkan wuu kuu soo gelaya. Marka recent buu kuu noqonaya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa save. Waa cabiradan halka inoogu jira qaar ka mid ah ayaan save garaysanay weeyaan. Waayo halkan mobileskan waxa weeyaan waa sizes kala duwan, waa cabiro kala duwan oo markaasi haddaad u baahato aad soo furan karto. Qaybtan printingka waxaa kugu jira tusaale A4 oo kale oo cabir laysla yaqaan, waxyaabahaas ayaa kugu jira. Marka qaybtan iyadu saas ayay u shaqeysaa. Marka xagga recentiga ayaad kusoo noqon doontaa markaad size samaysanaysid. Halkan waxaan soo gashan doonaa marka cabirka ee widthka. Waxaan odhan doonaa 1080 iyo 1080 baan odhan doonaa labada dhinacba. Way cabirkaas ayaad markaa gashan doontaa. Halkan pointskan waxaad ka dhigan doontaa pixels baa ka dhigan doonaa. Okay, intaa markaan sameyno, halkan maxay noo yaalla? Halkan artboard bay noo yaalla. Artboardkaas horena waynu u saarnay dadkii Photoshopka bartay. Artboardkaas waxa weeyaan inaad halka waraaq aad samaysay laba waraaq ka dhigan karto. Marka hal xaba imika halkay noogu jirto haddaan two ka dhigno, waxay noo soo bixi doonaa resultigu wuxuu noqon doonaa laba waraaqadood inoo soo baxaan oo markaas wax ku dhisan garayno isbarbar yaalla. Laakiin wanka haddaan ku dayno, waxay noo soo bixi doonaa hal waraaq. Marka inagu midhaas ayay ku daysan doonaa inta badan, maadaama dee ayna inta badan dadku ayna adeegsan. Waay, halkan waxaa inoo yaalla sidoo kale coloradii kala duwanaa. Waay, CMYK waa marka la daabacayo, laakiin RGB gu waa marka aad samaynayso marka waxa loo yaqaano design markaas aad soo gelinayso social media kala duwan. Marka iminka inagu waxaan ka doon doonaa RGB color. Marka calaamadaas hadduu kusoo dhigo waxay sheegaysaa male, waad okay baa odhan doonta. Way, halkan waxaa inoo yaala resolutionka. Resolutionka marka CMYK aad isticmaalaysid amaba aad ka dhigaysid mid markaasi aad daabacaysid, khadkuu kaaga badanaya haddii aad 300 ku daysid. Laakiin haddii aad rabtid inaad magaranaysaa soo gelisid social media, 300 baad ka dhigan doonta. Haddii aad rabtid inaad soo gashatid markaasi aad soo daabacatid oo print ku samaysidna, waxaad ka dhigan doontaa 72-kaasaad ka dhigan doontaa. Marka innaga 300 baan ku daysan doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa create. Okay, create baan odhanaa. Waay, create markaan dhahno, waxay noo soo baxayaa shaashadda qaabkan u taal. Markii waxaan soo sheegaynay hadday waxaan soo sheegaynay in halkan nooga soo bixi doonaan laba waraaqadood. Marka haddii artboardka aynu laba ka dhig number two ku qori lahayn, waxa hubaal ay noo soo bixi lahayd waraaqdan iyo mid kale iyaduna bartan taallo oo isla size ah, isku cabir ah, inay noo soo baxaan ayaa markaasi macquul ahayd oo markaasi loogu talagalay buttonka hadda laba ka number two ka dhigi lahayd, amba number three amba number four, inta doonti. Marka waraaqo badan oo isku size baa kusoo bixi lahaa. Way, haddaba waxaan isla sharxi doonaa interfacekan saddexaad oo last interface ah. Xaggan waxaa ku yaala new file, waxaa ku yaala new oo aad ku samaysan karto cabir cusub iminkaa soo gelin karto. Way, waxaa ku yaala new template, open haddaad iminka soo odhanaysid mid hore oo kuu furnaa, haddaad mid save garaynaysid kana iminka, haddaad save garaynaysid, haddaad save as odhanaysid kana iminka oo aad rabtid desktop inuu ku galanba ama file explorerkaada uu ku galo. Haddaad export waxay odhanaysid, sidoo kale waxaa kugu jirta qaybtan oo exit ah. Haddaad iminka exit dhahno, waan ka wada baxaynaa bay ka dhigantay. Way, sidoo kale waxay leedahay qaybtan edit loo yaqaano oo ay kugu jirto cutkii, copy and paste, oo iminka haddaad rabtid shay inaad copysid, haddana tusaale ahaan oo kale halkan waxaan soo gelinay ba kasoo qaad, waxaan soo gelinay layer shapekaasaan soo gelinay. Way, marka aan soo gelino ayaan waxaan rabnaa inaan laba xaba ka dhigno. Halkii mid kale aan soo samayn lahayn ba waxaan sameynaynaa edit baan tegaynaa, copy baan odhanaynaa, haddana halkaa bannaan baan click siinaynaa, edit baan tegaynaa, paste baan odhanaynaa. Saa ujeedaanba laba xab inoo noqdo. Marka adeegsanaysid copy and paste waa qaabkaas. Way, qaybtan waxaa inoogu jira objects oo ay ka mid yihiin qaybtan rasterized, crop image. Image marka crop garayso, inta badan xataa mobilekaaga crop kaas waa uu leeyahay, waa markaad sizeka imagekaaga aad rabto inaad yareyso. Artboardki bay noogu jira oon hore usoo sheegnay. Sidoo kale waxaa noogu jira halkan qaybta ku xigta waa typekii oo ay kamid yihiin recent fontskii, fontiyadii hore aan isticmaalnay. Fontiga haddaad rabtid imika inaad fonti kusoo dartid, haddaad rabtid shirkadda Adobe fontiskeeda inaad soo download garaysatid Waxyaabahaas oo dhan baa kugu jira. Qaybtan selectigan waxaa kugu jira inaad tusaale kale kan aad select labadan oo kale imika inaan select wada dhan, tusaale kale aan saa wada select garayno. Halkaa maxay noogu yaala marka? Select. Maadaama dee labadan aan wada select garaynay, haddaad rabtid markaa inaad select dhahdid, control waxaa odhan doontaa shift plus control plus A. Haddaad rabtid inaad select dhahdidna, waxaa odhan doontaa control shift plus A. Okay, sidoo kale waxaa halka inoogu jira save selectionka. Waxyaaba badan baad bartaa aad ka heli kartaa. Marka insha Allah one by one ayaanu isticmaali doonaa casharada soo socda haddii Ilaahay idmayo. Qaybtan effects baa loo yaqaanaa. Effectska waxaa inoogu jira effect galleryga, waa markaad sawir aad tusaale kale sawir aad rabto inaad habayso oo kale. Blurkii baa kugu jira, oo imika kanoo kale haddaan rabno inaan blur gelino, waanu adeegsan karnaa. Imika size-ka soo yar weyneynaysaa. Okay, soo jeedaba maxaa galay? Blur baa galay. Marka blurkaasna waa uu leeyahay waay. Sidoo kale halkan viewda waxaa kugu jira mastaradii oo kale, zoom in oo kale, waxyaaba badan baa kugu jira. Way qaybtan windowska haddaba maxaa ugu muhiimsan? Qaybtan windowska waxaa ugu muhiimsan qaybtan workspaceka. Markaad tagto halkaad ka odhan karto markaa nashqadii hore ee markaa designkayga ayaan rabaa inaan dib usoo ceshto oo kale. Marka iminka qaab buu halkan inoogu samaysan yahay, interfacekeena qaab buu inoogu yaalaa. Marka haddii aan isku dhex yaacino oo kale, aan san dhahno oo aan tusaalahaan kale kaa soo qaadno, halkaan aan keenno, kanaan soo qaadno, bartan keenno, oo waxaan isku dhex daadino, waxaad tegi doontaa Windows, kadib waxaan ka dooran doonaa workspace, kadib waxaan ka dooran doonaa maxay? Reset essential. You see, wax waliba sooda inay kusoo noqdeen. Marka qaabkaas ayaa markaa loo adeegsadaa toolkan loo yaqaano markaa workspaceka amba windowska kuugu dhex jira. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee soo kale colorskiba aad ka samayn kartaa, color guardkii oo kale haddaad rabto inaad colorka habayso oo kale. Marka maadaama oo one by one aan u dul tegi doono, dusha ayaan idinka yara tataaban doonaa mid walba waxa kuugu jira. Marka khasab maha inaan intan dulta soo furno aan sharaxno, laakiin muhiimaddu waa inaad garan karto waxyaabaha ugu muhiimsan halkan kuugu jira inta badan la adeegsanayo.